Clipkan waxaan rabaa maanta inaan idinkula wadaago stresska waxyaalaha keena iyo haddii stress noocaasi aad isku aragto, sidee baad isaga daaweyn kartaa ama ugu yaraan aad ula tacaali kartaa ayaan idinla wadaagi doonaa. Marka laga hadlaayo stresska, Soomaalida waxay dhahdaa isku buuqa iyo wixii lamid. Marka laga hadlaayo, waxyaala badan ayaa sababo. Runtii waxaa sababi kara dabcan xaaladaha qofka uu ku jiro, environmentiga ama bay'ada qofka uu degan yahay ayaa sababi karto. Laakiin maanta waxaan rabaa hal arrin oo sababi karto, badanaana sabab u noqoto qofka inuu stresska ku bilowdo ama stress qofka uu ku dhaca ayaan insha Allah idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale qaybta ugu dambeyso waxaan idin siin doonaa talooyin ku saabsan haddii lacala aad isku aragtay waxyaalaha calaamadahaasi ama aad qabtay stresska noocaase, sidee baad uga takhalusi kartaa. Waxaan ka hadlaynaa waxyaabaha ama caqabadaha ka yimaado marka ay cillad ka jirto maskaxdaada qeybta la yiraahdo PFC. PFC waxaa loo soo gaabiyaa prefrontal cortex. Prefrontal cortexka waa maskaxda qeyb halkaa ku jirto. Qaybtaasi waxay ka qayb qaadataa qofka siyaabaha uu fikiro, go'aanada qofka uu gaaro, qorshayaasha qofka uu samaysto, sida uu xaalad qofka u wajaho. Tusaaloo kale, haddii ay caqabad aad la kulantid, sida caqabadaasi aad u wajahi lahayd. Waxyaalahaasoo dhan ayay go'aan kaga qayb qaadataa ama ay go'aamisaa maskaxda qaybta la yidhaahdo PFC, prefrontal cortex. Haddaba maxay tahay caqabadaha ama cilada ku timaado ama laga garto marka qofka, marka qaybtaasi maskaxda uu ka jiro cilad ay ka jirto? Maxaa lagu gartaa? Daawadaha hadda i daawanayno muxuu ku ogaan karaa haddii uu calaamadaha uu dareemi kara inuu qabo, maxay ahayd, ama ay cilad ka jirto prefrontal cortex, inay cilad ka jirto? Kow, marka ugu horeyso waxaa dhaca haddii qaybtaasi ay cilad ka jirto, qaybta aan ku magacaabnay PFC, hadday cilad ka jirto, waxaa qofku isku arkaa waxa la dhahdo anxiety iyo depression, kaasoo ah qofka in uu welwel badan ku yimaado, qofka in uu deganaan la'aan dareemo, taasoo laga yaaba inay keento cilad ka jirto prefrontal cortex ka jirta inay jirto, laakiin qofka uusan dareemin oo qofkii u arko isagoo isla hadlaya, isagoo wareersan, isagoo qaylo badan, dulqaadka uu ka dhamaaday, waxyaalaha loo yaqaano depressionka ama qofka markuu anxietyda ay ku dhacdo loo yaqaano in lagu arko. Labo, in qofka ay ku adkaato inuu yeesho waxa la dhahdo emotions regulation. Emotion regulation waxaa la dhahdaa dareemayaasha sida loo maareeyo. Saad ogtihiin dhammaanteen, qof walba bini aadama wuxuu Ilaahay sii dareemayaal jirkiisa uu wax ka dareemo. Dareemayaashaasi wax lagu dareemo ama dareenkaasi aad ku dareentid waxaa ka mid ah inuu qofka xanuun dareemo, qofka inuu cabsi dareemo, qofka inuu xanaaq dareemo, qofka inuu murugo dareemo. Waxyaalahaasoo dhan waxaa laisku yidhahdaa emotions. Emotionada marka qeyba ayay usii kala baxaan iyaga naftirkood. Maanta inta kuma falanqeynayo, laakiin cashir hore aan oga duwa ayaa jiro emotionska in si guud lagu soo koobo lix qeybood inay u kala baxdo ama lix nooc oo emotionska iyaga marka dhexdooda ay sii kala farqa yeeshtaan. Regulationka markay noqoto maxaa weeyaan? Qofka dareemayaashiisa inuu controli waayo, qofka inuu xanaaqiisa bato, qofka inay cabsidiisa badato, qofka inuu welwelkiisa bato, qofka inay murugo badanoo joogta ee gudaha uu ka dareemayo laakiin uusan qiyaasi karin inuu dareemo. Taasi waxaa la yidhahdaa marka qofka in uu aad uga laciifo ama daciif ka noqdo emotion regulationkiisa inuu dareemo, waa waxyaalaha cilada sababta ay u tahay marka qofka uu cilad ka dareemo prefrontal cortexka, qofka markuu cilad ka dareemo. Saddex, waxaa la yidhahdaa qofka waxaa yaraanaya waxa la dhahdo stress regulation. Stress regulationka iyadana waxaa la dhahaa stresska marka emotionska waa dareemayaasha aad dareento, laakiin stresska marka ay waxa dhacaan weeyaan qofkii isku buuq uu ku dhaco, qofkii inuu isla hadlo ama qofkii inuu dulqaad yeelan kari waayo, siduu markaa u qiyaasi karo ama qofkii go'aano u gaari karo, wax u qabsan kara ayaa adkaanayso. So waxay noqonaya qofkii marka inuu iska daba jiitamo, walwalkiisa bato, maxay ahday, cabsidiisa ay badato, mar walba wixii loo diro ama wuxuu tilaabo u qaado inuu ka baqo, uu cabsado ama uu dareemo kalsooni la'aan uu dareemo, ama inuu dareemo inuu meeshaasi ku helaynin comfortable, inuu raaxo ku dareemaynin inuu dareemo ayaa la yidhahdaa. Afar, qofka waxaa daciifayo focus iyo attentionkiisa. Focuska waxaa la yidhaahdaa diiradda qofka. Marka hadda aniga aan kula hadlaayo, diiradeyda waxay saaran tahay kaamirada aan duubaayo iyo waxa aan ka hadlaayo. Haddii ka waran anigoo kaamirada duubaya halkaa fadhiyo, aan ka fikiraayo caruurtii, aan ka fikiraayo waxa beri dhici lahaa, aan ka fikiraayo wixii hore u dhacay, hadalladii la igu yiri, maxaa dhacay? Waxaa dhacaysa inaan hadda in aniga dareemahayga iyo focuskayga uu daciifo ee wixii aan ka hadlayo Socodsiin kari waayo ama aan garan waayo. Sidoo kale attentionka waxaa dhahaa qofka inuu isla joogo. So mar haddii qofka uu waayo ama uu arka qofka inay daciif tahay attentionkiisa, inuu isla joogo, iska warqabo dareemayaashiisa ay joogaan, iyo qofka inuu focuskiisa ama diiradiisa ay hadda tahay oo focuskiisa hadda ka fikra uu waayo, micnaheeda waxa weeyaan cilad ayaa jirto. Qaybta PFC da ayaa cilad ka jirta oo u baahan ciladaas in la xaliyo. Shan, qofka waxaa yaraanayo inuu qofka samaysto qorshayaal, calaashaan inuu yidhaahdo saaki marka aan soo tooso waxyaalahan aan samaynaya, plankoo kale inuu qofka yeeshto, inuu qofka noqdo wax inuu qofka organize gareyn karo, organizeki inuu ahaado qofka ama qof wixiisa ay u habaysan yihiin, howlaha ay u kala horeeyaan inuu noqdo ku adkaanaysa. Maxaa yeele stresskii ayaa ku kacayo qofka. Markuu wixii u fariisto ma dhamaystiri karo, wuu ka tegaya, wax kaloo bilaabaya wuu ka tegaya. Marka waxaa ku dhacaa qofka waxa la yidhaahdo inuu qofka ku adkaado inuu plan yeeshto ama qorshe yeeshto ama wixii uu bilaabo uu dhamaystiro ayaa ku adkaada ayaa laleeyahay. Qodobka lixaad, qofka waxaa ku adag problem solving inuu yeeshto, inuu mushkuladaha xalin kari waayo. Haddii aad tahay qof ka shaqeeya company ama qof howl adag hayo, bulsho maamulo ama hogaamiye ah, waxaa kuga adkaanayso inaad mushkuladaha soo wajaha aad xalisid. Waxaad kusoo aruureysaa inaad calaacashid, inaad tiraahdid waxaan ma samayn karo, waxaan inay saa noqdaan ma ahayn, waxaan hebel ayaa u sababa, waxaan actionka ficilka in la qaado ayaa u sababa. Macnaha inaad ku meereysatid waxyaalihii sababtii ama rootkii waxaa keenay, laakiin inaad keeni kari weyso waxaan way dhaceen, maxaa xala inaad keeni kari weyso ayaa u badanaysa. Haddii hooyo aad taho guriga aad joogto, waxaa kuga adkaanaya maamulkii guriga, nidaamkii guriga iyo adiga gudahaada ayaa kuga adkaanaysa, waayo waxaad noqonaysaa qof isku buuqsan, diiradeeda ay saxneen, isla markaana ka welwelsan waxyaalo kale, howlaheeda ka bixi kari weyso. Ugu dambeyn madaxeenu ka xanuuno, inaad culays dareentid, inaad markaa carootid ayaa imaanaysa, caradaada ee badato, dulqaadkaada uu yaraado ayaa imaanaya. Sidoo kale qofka in informationada ama macluumaadka qofka soo gelaya, waxaa la yidhahdaa organize informations, macluumaadka qofka soo gelayo ama sida qofka uu macluumaadka u bixinayo inay ku adkaato, inuu qofka isku hagaajin kari waayo jimlado badan ee wax uu ka hadli kari waayo ama wax uu cabiri kari waayo ama waxa uu baranayo uu deganaan ku dareemi waayo, maskaxdiisa ay geli waayaan ayaa imaanayso. Oo ah haddii la dhaho okay, cashirka soo barata sharax, qofkina waxba ka ogeen u sharaxi karin, inuu hilmaanka qofka bato. Waxyaalahaasoo dhan haddaa isku arag, ay kugu adag tahay inaad go'aano cadcad qaadatid, ay kugu adag tahay inaad iskontarooshid oo xaaladahaada, dadka kale waxyaalaha kaaga imaanaya aad maareyso, xaaladaha adiga aad la kulmayso aad maareyso, waxyaalahaas hadday kugu adag tahay, waxaa laga yaabaa inay caqabad ka jirto qeybta maskaxda hore ee la yidhaahdo prefrontal cortex la yidhaahdo ay cilad ka jirta. Prefrontal cortexkaasi marka haddii cilad ay ka jirto, cilmi sayniska ama psychiatricska, dadka bartay cilmiga nafsiga ama cilmiga maskaxda ama dadka bartay cilmiga maskaxda, baaritaano badan ay sameeyeen waxay sheegayaan ama ay leeyihiin waxyaala yarar ee fudud ee daily actionka ah ama ficilada maalinlaha aad sameynaysid ayaa sababi karo in waxaani ay kugu dhacaan. Sidoo kale waxaa ka hortegi kara ama caafimaadkeeda aad ku raadin kartaa adiga oo sidoo kale bedelo habitskaasi, caadooyinkaasi yararka ee maalinlaha ah ee noloshaada kamid ah ee aad samaysid, ee halkaasi ku gaarsiiyo inaad dhinaca kale u bedeshid, mid kasoo horjeedo oo positive inaad u bedeshid. Tusaalo kale, waxyaalahan waxaa ka qayb qaata ayaa laleeyahay dabeecadaha. Dabeecadaha marka laga hadlayo waa behavior. Behaviorada ama dabeecadaha laga hadlayo waxyaala dhaqamo ah ee bulshada aad ka baratay ee laga yaabo inay negative tahay, ee laga yaabo inay tahay waxa caqabado adig ku horyaalo, laga yaabo inay tahay qofki inuu liidsan yahay ama la liido. Waxyaalahaasna sabab u noqon kartaa. Waxaa qayb ka qaadan kara personalityga qofka, shakhsiyadiisa ayaa qayb ka qaadan karta. Haddii hore ay dhibaatooyin kugu soo dhaceen ama koritaankaadii ay lug ku lahayd in caqabado badan aad la kulantay ee aad tahay qof aan isku kalsooneen, personalitygaada oo liito qayb ayay ka qaadan kartaa. Sidoo kale sabab ayay u noqon kartaa waxyaalahaasi inay dhacaan. Waxaa sabab u noqon kara waxaa la dhahdaa social interaction. Social interaction waxaa la dhahdaa waxyaalaha bulshada kaaga imaanaya dadka dhexdiisa. Tusaale kale ceebaalkoo kale, haddii wax ay kugu dhaceen ama adiga wax aad samaysay ceebaal aad kala kulantay, ama sida Ilaahay kuu abuuray ee qofka aad tahay waxyaalo aad meel aad ku liidato ama waxyaalo aad ka leedahay baahiyo aad qabta ay jiraan ee kuwaasi lagugu caayo ama kuwaasi lagugu maxay interact gareeyo, lagugu interact gareeyo, waxaa imaanayso inaad markaa wixii ay kugu dhacaan maskaxdaada ee qaybtaasi deganaa heli kari weyso, go'aano aad qaadan kari weyso, kalsooni buuxdana aad isu weyso. So haddii markaa sababtaasi ay keento waxyaalahaasna aad isku aragtid, sababo kuwaasi kamid ay keenaan, haddana waxyaalaha isku aragtid, maxaa daawo ah? Maxaa daawo ah? Runtii daawada Ma adko haddii aad fahamtid. Number one waxaad u baahan tahay waxa weye horta inaad buug iyo qalin qaadatid ee ciladaha iyo caqabadaha ku haysa aad qoraal inaad samayso, tiraahdid: horta waxaan Xalwo ay ka hadlayso, ma waxaan aniga dareemaya? Haddii ay jiraan, ma wax dabeecad iyo habdhaqanka iiga yimidba? Ma wax bulshada iiga yimidba? Ma wax aniga shakhsiyadeyda, aniga personal ahaan aan qabo ee aan lasoo dhashay, aan lasoo barbaariba? Waxaan siday ku yimaadeen? Maxay yihiin waxa i haayo? Dareemayaashan goormay kacaan? Goorme? Macnaha waa inaad buug iyo qalin ka qaadatid, adiga aad samaysid observation. Observationkaas markaad samaysid, wax badana kuusoo bixi doona. Waxyaalaha kale ee ku caawin kara waxa weeye, laysku raacay, daraasaad badan oo la sameeyey waxaa jira dhinaca psychologyga iyo qaybta cilmi sayniska iyo psychiatriga, qaybta maskaxda, ay isku raaceen waxa weeyaan, oo muddo badan soo socday, waxa weeyaan qofka marka uu sameeyo waxaa la yidhaahda exercise ama jimicsi, qaybtaasi maskaxda waxa ay soo daysaa ama ku jiro dheecaan active gareeyo, isla markaana daciifiyo waxyaalaha negativeka ah ee ku shidan oo kobciyo dhinaca positiveka ah, waxyaalaha positiveka iyo wax maskaxda ay qaban karto. So haddii qofka uu yahay qof jimicsi sameeyo ee exercise badan sameeyo ee jirkiisa ka warqabo, ugu yaraan isbuucii saddex mar jimicsi sameeyo, badanaa wuu ka yaraadaa stresskaasi ama cilada maskaxda qaybtaasi ku timaado ee PFC da ku timaado way yaraada. So haddii aad ku fiican tahay inaad exercise samaysid, isku day ugu yaraan isbuucii saddex mar oo markiiba 45 daqiiqa ay ugu yar tahay inaad jimicsi samaysid oo aad ama aad orodid ama aad exercise kalo jirka samaysid oo aad gubtid caloriinka jirkaada ku jira aad gubtid. Isku day, way ku caawin doontaa insha Allah. Waxaa jirta mahmah oranaysa: "When the body stop, move the mind. When the mind stop, move the body." Macnaha waxaa loola jeedaa marka uu maskaxda istaagto ee aad daalan tahay ee aad stress dareentid ee aad caajis dareentid ee aad dhaqaaqi la'dahay, waxaa lagu leeyahay move the body. Maxaa yeele maskaxda ayaa istaagtay. So move the body, jirkii dhaqaaji, waa inaad exercise samaysid. Marka sidoo kale waxaa samayn kartaa, haddii aad exercise samayn kari weysid, inaad qubaysato oo biyo qabow qabow aad fiican u ah aad kusoo qabaysatid. Marka jirkaada si automatic ayuu isu fresh garaynayaa, wuxuu soo daynayaa markaa dhacaankii farxadda keeni lahaa ee dopaminka ayuu soo daynaya. So marka lagu leeyahay marka "When the mind stop, move the body. When the body stop, move the mind." Marka aad daashid ee howlo fara badan aad qabatid ama aad xamaali kasoo shaqaysid ama shaqo adag aad ka shaqaysid ama maanta oo dhan aad shaqaynaysid, jirka ayaa daalay. So markuu jirka daalo, then move the mind, maskaxda dhaqaaji. Maskaxda dhaqaajinteeda marka maxay qayb ka qaadataa? Waxay qayb ka qaadataa sida inaad qoraal samaysid, inaad wax akhrisid, inaad seexatid oo aad hurdo hurdo aad samaysid oo hurdid, relax inaad samaysid, inaad ka fogaato oo aad iska ilaalisid waxyaalahan filimada iyo shaashada iyo kombyuutarka iyo telefoonada iyo social media inaad iska ilaalisid oo aad seexatid oo aad deganaan samaysid, ama aad waxyaala aad relax ku dareemayso, buug aad akhrisid, ama meel doog ah ee qurux badan ee biyo ay ka socdaan ee cagaar doog intaad fadhiisatid, relax badan aad samaysid. Marka maskaxda ayaad dhaqaajisay ee aad u shiday toosh, waxaad dareemaysaa marka caafimaad ayaad dareemaysaa.